Ayaa ahaa mid lagu daahfurayay mashruuca lagu maalgelinayo dhalinyarada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, wuxuuna socon doonaa muddo 5 maalmood ah. Ayaa ujeedkiisa ah in dhalinyarada lagu baro hal abuur ganacsi oo guuleysta, waxaana ka faa'iideysan doona ilaa iyo 100 ruux oo dhalinyaro ah. Furitaanka xafladda waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarka iyo mashruuca maalgelinta wakiilka hay'adda IRIS oo ah hay'adda mashruuca maalgelinaysa, Guuleed Cabdi Guuleed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Hirshabelle, Siciid Saalax Cabdiraxmaan.
Haddii aan nahay iRise, mar walbaba waxaan garab taagannahay dhalinyarada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaan xoogga saari doonaa dhalinyarada Hirshabelle inaan ka saacidno ka dhabaynta riyooyinkooda. Tababarkan hadda inta nasiibka u yeelatay ka qaybgeli doonto, waxaan jecelnahay in riyooyinkii ay ku taamayeen muddo dheer, awoodo dhaqaale iyo awoodo farsamaba ay xadidayeen, inaan xargahaas ka jarno.
Hay'adda iRise oo xaqiiqatan naga saacidi doonto mashruucan intuu socdo, oo qorshe wuxuu yahay 3da sano soo socoto mashruucan inuu socdo. Keliya shaqa abuuris keliya ma xoogga ma saari doono mashruucan. Waxaa qorshe u yahay sidoo kale inaan dhisna xarun dhalinyaro ama youth center, kaasoo dhalinyarada ay u heli doonaan jaanis meelay ku kulmaan, ay heli doonaan jaanis meelay umuurahooda iyo arrimahooda ay uga sheekaystaan, jaanis maxaan ku dhahaa ay go'aanadooda iyo masaaliixdooda iyo danahooda meelay uga tashtaan. Qorshaha waa yahay, qaybna waa ka yahay mashruucan in la dhiso.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cusmaan Mukhtaar Baari, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xiifo.
Idinka codsanaynaa inaadan daageysanina abuurkan ilisii uu noqdo abuur miro dhalo ee lagu faa'iido, adna ku faa'idid, magaaladana ay ku faa'ido hadduu Al yidhaahdo. Waxaan umaleynaa agaasimaha guud ee wasaaradda wuxuu ka dhawaajiyey xarun oo maxaan ku rahayto dhalinyarada loogu talagalay. Waxaan idinka rajaynaa in aad ka dhawaysaan.
Waxay ii tahay aniga farxad, maadaama qof dhalinyaro ah, hal qof hadduu yahay xitaa oo barnaamij ka faa'iidaysta, aniga ay farxad ii tahay. Barnaamijkan waxaan ka rajaynayaa ee dhalinyaradan la soo xulay ee nasiibka u yeeshay in ay ka faa'iidaystaan maalgelintan, in ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Kalsoonida aan ku qabno, maadaama aan u galanay ama loo soo xulay, inay ka faa'iidaysanayaan barnaamijkan, mashruucyadan xig ay ka faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan.
Waxaan rabnaa marka qof waliba inay nafteeda ku naqato, inay maarata ku fikirto waxa la sii haayo, inay horumarsato, inay wax markasta ay wax ka helayso, inay say ku naqalahayn ay ka fikirto. Laakiin wixii lagu siiyey oo maanta aa heshay, adoo meelba kula leexan, inaad inta 2 maalmood cuntid haddana aad soo rogsatid berito. Annagana maamulka haddaana hadduu Ilaah yidhaahdo, liistigaa wasaaradda waa haysan doonaa. Qof kastana qiimaha ay biri yeelato ayaan ku qiimayn doonaa. Waxayna gaari doontaa qofkii barnaamijkan dayaco inaan mar dambe degmada dhexdeeda wax kastoo yimaadaan laga siin, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.